Dembibaarayaashuna waxay ka cabsanayeen in la qaatay. Manaysan jirin calaamado badan ama waxyaabo lagu tixraaco Libby. Waxay ahayd sidii inay ku qarsoontay waddooyinka South Philadelphia. Intaas kadib, bishii May 1-deedii 2021-kii, qoyskayga ayaa helay warka naxdinta badan ee ku saabsan in Libby ay dhimatay. Haddii qof aad walaalo tihiin, ina abtiga, saaxiibka, qof uu ahaadaba uu hallaabo, wax kasta ayaad u samaynaysaa ood ku heshid iyaga, sax? Channelkanna waxaan uga hadalnaa dhibanayaal badan oo yaryar, kuwaas oo ay ku adkaatay ayna ku fashilmeen dadkii ku hareereysnaa inay ilaaliyaan, oo ay ku jiraan kuwii ahayd inay ka ilaaliyaan khatarta adduunkan. Nasiib daro, kiiskan maanta ka hadlaynaa waa kiiskaas, kiiska gabadh yar oo la waayey, taasoo isku beddeshay inay dhimatay 6 bilood kadib markii ay qarsoontay. Kani waa kiiska Alazuana Caro. Alazuana Caro waxay ku soo kortay koonfurta Philadelphia, waxaana lagu qeexaynahayd gabadh yar oo fiican, taasoo jeclayd inay dibadda aado. Ina abtideed ayaana sheegtay inay jeclayd inay jeesto, iyadoo samayn jirtay muuqaalo TikTok ah. Dhanka kore waxa u muuqatay inay ahayd gabadh iska caadi ah sida gabdhaha kale, iyadoo waqti fiican la qaadanaysa asxaabteeda, laakiin wax walba si fiican umaysan socon nolosheeda. Sida ay warbixinadu sheegayaan, gabadhan yar oo sidoo kale lagu magacaabi jiray Libby waxay ka baxsatay gurigooga marar badan, haddii ay la joogayso hooyadeed ama xubno kale oo ka mid ah familkeyga. Maadaamay gabadhaan yaraydna, warbixino badan kamaysan soo bixin oo ku saabsan nolosheeda. Haddii ayna sidaas u baxsan jirtay marar badan, wax ayaa qaldan sida muuqata. Bishii Oktoobar 2020-kiina waxay baxsatay markii ugu dambeysay, kadib markii la arkay iyadoo u baxday asxaabteeda, intaas kadibna aan guriga ku soo noqon. Sabab kastaba ahaatee, qofna muusan wargelin waayitaankayga ilaa bishii Noofembar. Qofnana ismuusan weydiin sababta u qaadatay Libby in lasoo sheego waayitaankayga waqti dheer, laakiin waxaa looga shakiyey inuusan qofna u malaynayn inay muhiim ahayd intii u horeysay, sababtoo ah mar kasta ayay sidaan u baxsan jirtay. Tanina ma noqonayso cudurdaar, maadaamay aad u yarayd, koonfurta Philadelphiana lagu aqaano dembiyada ka dhaca inay aad u badan yihiin. Dembiyada dilka ee ka dhaca South Philadelphia ayaa aad u kordhay 2013-kii, iyagoo aad u kordhay ilaa 39% intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2021-kii. Waana nambar aad u weyn oo welwel abuur karaa, gaar ahaan marka la eegayo kiisaska Libby oo kale. Isbuucyo iyo bilo ayaa iskuray, laakiin Libby kumaysan soo laaban guriga, mana jiro qof fikrad ka haysta meesha ay joogto. Aad ayayna ugu adkayd familkayga inay ogeysiiyaan dadka, maadaamaysan kasoo muuqan wararka, dadka badankooguna ay u malaynayeen sidii caadiga ahayd un inay u baxsatay. Waxaa intaas kasii daran ee ah in warbixinada qaar ay sheegayeen in Libby ay ku nooshahay meel lagu magacaabo foster care. Maxaysan iyada faamilkeygu u sameyneyn wax walba oo ay ugu soo celin lahaayeen iyada guriga si ammaan ah? Miyaysan shaqadoodu ahayn iyada ilaalinteeda? Manaysan jirin meel lagu hubiy inay joogto iyo haddiiba ay khatar ku sugan tahay. Intaas kadibna waxay ogaadeen inaysan ku sugnayn Philadelphia intaan in ka badan. Dembibaarayaashuna waxay ka cabsanayeen in la qaatay. Manaysan jirin calaamado badan ama waxyaabo lagu tixraaco Libby. Waxay ahayd sidii inay ku qarsoontay waddooyinka South Philadelphia. Intaas kadib, bishii May 1-deedii 2021-kii, qoyskayga ayaa helay warka naxdinta badan ee ku saabsan in Libby ay dhimatay. Ugu horeyntii aad ayay u qalbi jabeen maadaamay ka tagtay gabadhoodii oo ay dhimatay, iyo inay ogaadeen inaysan si dabiici ah u dhiman iyadu. Waxay isku beddelaysaa in meydka Libby la helay bishii Abriil 18-keygii, 2 usbuuc ka hor intaan familkayga loo soo sheegin in la helay. Bishii Abriil 18-keygii, boolisku waxay aadeen dhisme ku yaalla Frankford, 20 mayl meel u jirta halkii laga waayey. Halkaasna waxay ka heleen Libby, waxaanay u dhimatay xabad looga jiiday afkeyga. Dembi baadhayaasha ayaana ku sheegay sababta habsanka keentay inay ku qaadatay waqti badan inay caddeeyaan inay Libby tahay. Markaas ayayna ahayd marka ay u sheegeen warka naxdinta badan qoyskeyga. Markii ugu horreysay ee ay heleen, waxay u malaynayeen haweeney ku jirta labaatameeyadeeda. Ugu horreyntii maysan jirin wax war oo ku saabsan waayitaanka Libby, taas oo ah la yaab, sababtoo ah marka qof da'deeda oo kale ah la waayo, waxaa lasoo dhigaa pages-ka u horeeya ee wararka. Sidoo kale, maxaysan si dhaqso ah u baadhin dhismaha meesha ay ka heleen? Miyay tahay meeshii lagu arkay markii u dambeysay? Sida muuqatana, boolisku waxay hayeen warbixintan xoga, xitaa iyagoo sheegay in meydkaygu yaalay hal meel ilaa markii ay dhimatay. Kiiskii waayitaanka Libbyna waxuu isku beddelay dil. Dembibaadhayaashana waxaa hortaala waddo adag oo ay ka raadinayaan dilaagayga, magaalo ay ka dhaceen kumanaan dil oo aan la xalin. Nasiib wanaag, waxaa garabkooga taagnaa bulshada, kuwaasoo siinay warbixin walba oo muhiim ah, kana caawinaya inuu sheegaan wixii ay ka shikiyaan, kuwaas oo ay ka go'nayd in la helo dilaaga Libby lana soo hor istaajiyo cadaaladda. Dad badan ayaana isku soo baxay iyagoo ka niyad jabsan waxa ku dhacay gabadha yar, una sameynaya xusuus, iyagoo ixtiraamaya familka Libby, lana qaybsanaya xanuunka waxa soo gaadhay awgeed, iyagoo ku qaylinaya taageeradooda in lasoo qabto qofkii nolosheeda soo gabagabeeyey.
Hooyadii Trisha ayaana hadashay, iyadoo ku dhiirigelinaysa dadka inay joogaan waddooyinka una dagaalamaan cadaaladda. Libby waxay ahayd gabadh xooggan, laakiin umaysan qalmin midaan gebi ahaanba. Nasiib wanaag, booliisku waxay haysteen wax muhiim ah. Dhismihii laga helay meydka Libby waxa uu ku lahaa kaamarooyinka ammaanka qaybta hore ee laga soo galo. Nin ayaa ka soo muuqday kaamarooyinka kaasoo hormaraya dhismaha hortiisa. Booliiskuna waxay soo bandhigayeen $20,000 oo abaalmarin ah qof kasta oo qeexi kara cidda uu yahay ninkan laga shakisan yahay. Laakiin sida ay wax walba u socdeen, dambibaadhayaashu waxay qaateen wakhti, wax walbana way yara degeen dhowr bilood. Waxay u muuqataa sidii inuu hoos u dhacay dadaalka loogu jiray xalinta kiiska Libby, laakiin dhanka kale waxay u muuqataa inay dadku si aad u shaqaynayeen si ay u soo qabtaan dilaaga. Inkastay dambibaadhayaasha sii dayn jireen warbixinta ku saabsan kiisaskii hore u soo maray, kiiskan ma uusan hayn midkaas. Dambibaadhayaasha badankooguna waxay aaminsanaayeen inaysan sii dayn wixii warbixin ah, gaar ahaan fikradaha iyo caddeymaha ku aadan qofka laga shakisan yahay iyo cidda uu yahay. Haddii ay dambibaadhayaashu sii dayn lahaayeen inta warbixin ee ay hayaan, waxay cabsi gelin lahayd qofka ay isku dayayaan inay qabtaan, waxaana ay samayn lahayn dadkaasi waxyaabo ku adkaynaya booliska inay helaan iyaga. Nasiib wanaag, kiiskan ma uusan gaadhin heerkaas, sababtoo ah waxay u ekeyd inay soo qabteen ninkii ku sameeyey waxaan Libby. Bishii Julay 19-keygii 2021-kii, 25 jir Luis Rodriguez ayaa lasoo xidhay, iyadoo lala soo xidhiidhiyey dilka Libby, iyadoo sidoo kale lala soo xidhiidhiyey eedeymo aysan dembi baadhayaashu soo saareen. Familkaygu waxay aaminsan yihiin iyadoo Libby ay isku dayeysay inay baxsato, Rodriguez ayaa u soo bandhigay goob ay habeenkaas joogto, taa beddelkaygana iyada ayuuba khaarijiyey. Ilaa haddana qofna ismuusan odhan sababtoo waxaan ugu sameeyey Libby. Su'aalo badan ayaana laga jawaabin. Sidee bay aad uga soo fogaatay guriga? Maxay ugu qaadatay ku dhowaad hal bil inuu qof wargeligay waayitaankayga? Hadda iyadoo midaan cusbayn, ma jiraan jawaabo badan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay runtu dibadda timaado kadib marka ay dacwadda Rodriguez soo dhammaato. Haddii uu soo bandhigo heshiis, waxaa ku caddaanayo dembiga. Tani micnaheedu tahay in xaakimku uu aqbalay heshiiskiisa uuna siinayo xukunkiisa. Laakiin haddii uu go'aansado inuusan dembiga lug ka lahayn, taa micnaheedu waxay tahay inay soconayso dacwaddu, taasoo lagu hogaaminayo in Rodriguez uu dembiile yahay ama uusan ahayn. Haddii lagu helana digriga koowaad ee dilka, taas ayayna u badan tahay, gaar ahaan sababta da'da Libby awgeed. Si kastaba haatee, laakiin haddii lagu helo dembiga digriga labaad, waxaa lagu xukumi doonaa xabsi daayin aysan macquul ahayn inuu racfaan qaato. Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Digriga koowaad waa marka uu qof qorsheeyo inuu dilo qof kahor intuusan samayn dilka. Digriga labaadina waa markaysan qorshaynin, halkaasoo laga yaabo qof inuu kusoo gabagabeeyo nolosha qof kale dagaal dhex mara ama muranka oo kululaado awgeed. Waxaana rajaynaynaa inuu helo ciqaabta uu qalmo waxa uu ku sameeyey Libby awgeed. Kiiskanina ilaa hadda waa uu socdaa, waxaana uu ku dhow yahay gebagabo, maadaama uu dacwado badan oo la qaban lahaa dib loo dhigay sababta coronaviruskii awgeed. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igura fikirkaaga commentiska. Dadka heshana muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.